Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadii daawadeel, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulanka marlabaadkii ciyaarta xisbiga Kulmiye oo xalay iyo maantaba ka bilaabmi doonta dalka. Waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland, nin Kulmiye yaqaan olole lama tartamo, nin Kulmiye yaqaanaa doorasho uma soo baxo. Saasi daraaddeed waxaan leenahay maanta waa inay noqotaa maalintii kala reebista, waa inay noqotaa maalintii go'aan qaadashada dadka codaynaya. Habeen hore ayaa waxaan idhi, muxuu ahaa, 9-kii habeennimo, iyadoo Hargeysa iyo dadka idaacadaha laga waalay ee reer galbeedkuba ay degta ku sitaan Kamala Harris, naagta Maraykanku ay habeen hore u tartamaysay iyo Dorhad. Deetana waxaan idhi saadaashayda aniga waxa guulaysanaya ninka la yidhaahdo Donald Trump. Maxaan u lahaa? Waxaan u lahaa dadka caddaanka ah ee dadka deegaanka ee Maraykanka ah ayaa dooranaya Donald Trump, dadka citizenka ah ee dhalashada haystaa dooranaya Trump. Markaasay waxay igu lahay reer Hargeysa, aadano halkaas waad ka dhacdo, muxuu saadaal xun baad samaysay, odaygan caytama, odaygan muxuu ahaa la nacay, odaygan inta jeer muxuu ahaa la xidhay, odaygan waalan, muxuu ahaaye, ma soconayo, cidna dooran mayso. Dabadeetana markaasi baan lahaa dadka dooranaya waa dadka Maraykanka maaha dadka soo galiitiga ah iyo dadka qotida ah ma ahaba ayaan lahaa. Dabadeetana sidii laygula murmaya tayda bay noqotay. Donald Trump baa dadku markii labaad doortay. Dadka Maraykankii Donald Trump bay doorteen. Islaantii iyo huwantii iyo dadkii daba socday Kamala Harris meelay ku dambeeyeen lama garanayo. Huuhaa iyo hadalla laguma qabsan karo. Xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanku waa baabiinta dadka adduunka iyo Maraykanka. Dadka Jamhuuriguna waa dad miyir qabo weeye. Dadkii Kamala Harris iyo huwanta daba yaacayay, Donald Trump ayaa dadkii citizenka ahaa dadka Maraykanka doortay, waayo danta dadka Maraykanku ka shaqeeya, waayo qarannimada dadka Maraykanku ka shaqeeya, waayo dhaqaalahoodu kor u soo qaada Donald Trump. Laakiin adduunyada kale waxaa looga dhigaya nin waalan oo aan cidina doonayn, cidina dan ka lahayn. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciidduu ku rogay islaantii Kamala Harris iyo huwantii daba socotay. Waa maxay taas? Dadka Maraykanka ah ee asalka ah ayaa dooranayay Donald Trump oo doonayay, laakiin dad soo galiitiya iyo dad dibadda ka doonaya iyo dadkan Yuhuudda ah oo doonaya inuu sii taageero xisbiga Dimuqraadiga oo balaayada jecel ayaa islaantan iyo xisbigan iyo waxaan doonayey, laakiin way la waayeen. Saasay saadaashaydii ay sax ku noqotay. Waxaan uga jeedaa wadaniyadda waxa la yidhaahdo Muuse Biixi maanta laguma haysto dukaan u leeyahay, Muuse Biixi maanta laguma haysto beer u leeyahay, Muuse Biixi maanta shaarkiisa laguma haysto. Muuse Biixi waxa intaa looga cabaadaya ee nin kastoo tuugihi uu wadani u tegaya, oo nin kastoo danlihi uu wadani u tegaya, oo dowladda Jabuuti ay wadani ugu shubtay lacagteedii iyo xooggeedii, oo dowladda Xamar Xasan Sheekh ugu shubay lacagtiisii uu halkan ugu soo diray, oo dowladda Masar iyo Gadar ay halkan ugu soo shubeen, oo dowladda Turkiga ugu soo shubtay. Ilooyin ognaho maanta dowladahay nala dagaalamaya, dadkeenna waxba kama dhexeeyaan. Maalinta doorashadu sidaa u dhammaato ayaa la garan doonaa. Marka maxaa la doonayaa? Dadka sidaa u caayaya Muuse Biixi, dadka waa laga ag dhaqaaqeydahaya, dadka maxaybaa la sameeyeydahaya. Waad arkaysaan shalay siduu u sheeqay xisbigii Wadani. Waad arkaysaan inaanu maalinba maalin ka dambayso kusii darayn ee saamayntiisa hawada kasii baxday. Shalay magaalada Hargeysa xisbiga Wadani cid alla cid dareentay, wallaahi oo bilaahi inana jirin. Odayga baalasha shimbiraha xidha iyo ninkii lagu khasaaray halkanee dadku ay islahaayeen dadka dhiga, Barkhad Batuun, cagaf bay saaraayeen shafka, muxuu ahaa, afkeeda. Ilaahay cagaftaa xashiishka gebigeeda haynagaga xaadho. Ilaahay cagaftaa cadowga Somaliland gebigeeda ha ku xaadho. Iyagaa doontay, iyagaa fuulay, sidaasay ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, Muuse Biixi laguma haysto muxuu ahaaye wuxuu leeyahay.
Waxaa lagu haystaa qarannimada. Haddaba dadka qarannimada Somaliland jecel, dadka mujaahidiinta ubadkay dhaleen iyo dadka reer Somalilandnimada ah ee muxua citizenkii, waa in ay cod aan la garanayn oo waali ka qaado cadowga Somaliland, cod aan la garanayn oo ay huwantu ka qaado waali, waa in lagu soo saaro Muuse Biixi. Haddii kale taariikhdeenu calaacal iyo niyad jab kaasumay ku dhammaanaysaa. Annagaa ku soo gaadhnay, odayaalbaa Somaliland qaaday, annagaa halkaa ku soo ciraysanay. Maanta inaanu uga digno kuwan annagu dhallay inay gacantooda iyaguna maanta Xamar ku tagaan ayaa noo keentay inaanu godob walba gallo, ayaa noo keentay inaanan daqiiqad dadka ka hadhin, ayaa noo keentay inaanu social media habeenee maalin ku jirno, ayaa noo keentay inaanu caan ka noqonno. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadka, war Muuse Biixi balood lagu haystaa ma jira. Hadalka iyagii ugu dambeeyey ololaha weeye, hadalkii muxuu ahaaye wakhtiga ololaha oo gebagaba ku dhow weeye. Waxaan leenahay laguma haysto Muuse Bixi beer uu leeyahay, laguma haysta, qarannimada lagu haysta oo looga soo duulay Jabuuti, oo looga soo diray dad, oo looga soo diray muxuu ahaa ciidan. Xamar baa laga soo diray oo snipers iyo cid walba joogta, laakiin dalkani ma noqonayo sida cadowgu doonayo. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay go'aan ha qaataan shacabka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecel, hana u codeeyaan madaxweynaha badbaadada qaranka Somaliland oo ah Madaxweyne Muuse Bixi. Taariikhdaa xusi doonta, Ilaahay baa xusi doona. Muxuu ahaa waxa lagu eryanaya garta waa raganimada wey, waa dadnimada wey, waa muwaadinimada wey. Yaa wax ku falaya odaga fuustada la riixay ee meesha maraya ee ganacsan? Waa ninka la wato huwantu soo gashay. Maalinba nin baa loo geeyaa. Taariikhdaa qoraysa oo wallaahi inaan la wada soconin. Ninka maanta halkaasi nagaga tagaa cudurdaar uu leeyahay oo noo sheegi karaa ma jiro. Saa daraaddeed waxaan leeyahay sida dadka Maraykankii ay Kamala Harris iyo huwanteedii u tuureen, Cabdiraxmaan Ciro iyo u tuura muxuu ahaa huwantiisa iyo cadowga. Madaxweynaha Somalilandna ugu heeliya cod iyo qarannimada Somaliland. Saasaan ayaan dadka uga digaynaa, saasaan dadka u sheegaynaa, saasaan dadka u sheegaynaa in madaxweynaha Somaliland loogu heeliya qarannimada uu maanta u yahay kelida taariikhdu xusi doonto, qabrigiisa lagu siyaarin doono, noloshiisa lagu siyaarin doono, badbaadiyaha qaranka Somaliland. Marka waa in cadowgu cod uu ka naxo halkaasi loogu codeeyo. Waa in aad u soo baxdaan sida duufaanada. Waa in aydan badbaadsataan qarankiina iyo calaamadihiina iyo sumadihiina qaranka, oo aydan wadaad xun masaajid yar joogo oo diinta bedelayo oo intuu doonayo ka qaadanayo oo isagu doonaya inuu meel yaro gaaban kaa xukumo, toori kugu dilo, oo diintii bedelay oo nasakhay, aad beentiisa sheegtaan. Wadaad aayadda Qur-aanka intuu idinku dul bedela sheega muxuu ahaaye mutacamida fi jasaau jahannama, maalinta adiga lagu gowracayana ka seexda, waa inaad runta u sheegtaan. Siyaasi xaaraamiya oo kolba dhinac u socdo, xaaraan cuno ah, waa inaad runta u sheegtaan. Wadaad kuu gabanaya oo kolba dhinac u socdo waa inaad u sheegtaan. Gacantaasi aad ugu codaysaan shacabka Somaliland iyo badbaadadiisa iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo Saajin Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Saar. Bilaa towfiiq. Aadan Cabdi Ile, Radio Halgan, Hargeysa.